Waxay ahayd hooyo qiimo badan, hooyo dadka ururisa, hooyo hareeraha laga joogo.
Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama fanaanad Aamina Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ahayd fanaaniintii waaweyneed ee Soomaaliyeed, waxaana aaskani ka soo qayb galay wasiirro, wasiirro ku-xigeen, isuduwayaal, agaasimayaal, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaanay dhammaantood la wadaageen ehelka, qaraabada, qoyskii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday fanaanad Aamina Cabdilaahi. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye. Tacsiduna waxay u dhignayd sidan.
Aamine Cabdilaahi Xirsi, Ilaahay ha u naxariisto. Qof weyn bay ahayd, Soomaali oo dhani taqaannay, meelo badan ka soo shaqaysay, Jabuuti, Xamar, Hargeysa, meel kastaba. Waxa weeyaan ninba maalintiisuu dee dhiman. Ilaahay ha u naxariisto.
Sida la wada og yahay, waxay ka mid ahayd dadkii tiirdhexaadka u ahaa fanka Soomaalida meel kasta ha joogeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee markaa la soo kulmay markii ay calanwanleynaysay ama xidigta kooxaha Waa Beri, kooxda Waa Beri ka mid ahayd iyo riwaayadaheedii. Intii dambana waxay ku jirtay cibaadaysi iyo xaj. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaanteen samir iyo iimaan Allahna ka siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan leeyahay waxa weeye tacsi tiiraanyalo u diraynaa maanta waxa weeye marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi oo ahayd fanaanad weyn oo la wada garanaya, Ilaahba weyne. Aamina Allaha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta kulley waxaan halkan joognaa aaska fanaanadeennii weynaada la naxariistay Aamine Cabdilaahi Xirsi oo maanta halkan ku aasayno. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta oo bani aadan way dhadhamaysaa geerida. Runtii waxaan ka tacsadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan qoyskeygii iyo maxaa la dhahdaa wasaaradda warfaafinta iyo bahda fanaaniinta. Dhammaanteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd qof weyn baa ka baxay sanad maanta.
Waxaanan tacsi u dirayaa ehladii, ilmaheedii iyo qaraabadii ay ka tagtayna. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi aan uga diraynaa qoyskeedii, qoyska aadka u ballaadhan ayaan tacsi u diraynaa, ehelkeygii, asxaabteedii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembigeygii ha dhaafo, aakhirana waxa weeyaan jannada ha ku arsaaqo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa fanaanadii weynayd Aamine Cabdilaahi Xirsi oo run ahaantii qof aad iyo aad looga garanayo Soomaali inta ku hadashaba, qof qiimo ku lahayd ayaa maanta inaga baxday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro.
Aamine waxay ahayd hooyo qiimo badan, hooyo dadka ururisa, hooyo hareeraha laga joogo, dadkii magaca lahaa ee ku soo halgamay xagga afka iyo maansada iyo suugaanta ayay ka mid ahayd. Aamine Cabdillahi Xirsi, Eebbaha u naxariisto, waxay ku dhalatay qoolkii Kalabaydh ee degmada Gabiley. Halkaa iyada oo ku barbaartayba waxay tagtay Jabuuti. Horaantii lixdamaadkii ayay ka soo bilowday fanka magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti. Aamine iyadoo inan yara ayaa halkaa ay fanka kaga soo biirtay. Waxay halkaa isku guursadeen Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays oo abwaan weyn oo Soomaaliyeed ahaa, dadkii fanka ay ku bahoobeenna kow ka ahaa. Cabdiqays Aamina waxaa u dhashay laba carruura oo caan iyaguna noqday, Mustafa Cabdiqays iyo Ayaan Cabdiqays. Kadib 67-kii hilaad ku beegan Aamina waxay u soo wareegtay magaalada Hargeysa oo hooyadii fanka Soomaalida ahayd marka Boorama laga yimaado, oo halkii uu ka bilaabmay balwadu ahayd. Halkaa Aamina fanaanintii Waaberi oo markaa ahayd fanaanintii Radio Hargeysa ayay qayb ka noqotay. Waxay noqotay qof heesa oo cod wanaagsan, qof wax matasha oo la jecel yahay, qof hadal cad oo aad ay fanaanintu ugu hirato. Aamina waxa ay mar kale markii Cabdiqays ay kala tegeen waxay isguursadeen Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan way sii jaan qaadeen mataqaana fankoodii iyo dhaqankoodii iyo noloshiiba. Qoys lagu urursan yahay bay ahaayeen oo uu Ilaah carruurna ka beeray. Afar carruura baan ogahay oo Cabdiqays ay Cabdiraxmaan Dheere Aamina u dhashay, Faysal Cabdiraxmaan Cismaan oo iyagu isagu geeriyooday labadoodaba hortii, aabihii hooyadaba ka horreeyay, Allah u naxariisto, Khadira Cabdiraxmaan Dheere, Cusmaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Reer buuxa ayay ka tagtay waxa ay dhashay iyo wixii ay sii dhaleenba. Waxa weeye Eebba naxariistii janno ha ka waraabiyo inta ay ka baxday iyo guud ahaan shacbiga Soomaalida oo Jabuuti ay ku jirto, oo dadka Kenya dega ay ku jiraan, oo kuwa Etoobiya dega ay ku jiraan, oo weliba ay markii Soomaalidu burburtayna Aamina waxay ka mid ahayd dadkii aas-aasay kooxdii la odhan jiray Horyaal Band oo markii dambe noqotay Elays Band. Maxamed Cismaan Maxamed Dheere oo faamiliga ah oo Aamina walaalkeeda ana walaalkaya ayaa ila jooga oo qoodhiisu ka mid ahaa mu'asasadii fanaaniinta. Waxaan leeyahay markaa inta ay ka baxday oo dhan samiri iimaan saadiqa Ilaaha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.